Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Weli ciwaana waxaa sameynaya abaalmarinta Filmfare Awards. Xaala xilli dambe aan ka sheekaysanay markii 70aad la qabtay, laba rikoor ayaa kasoo baxay. Laapataa Ladies oo noqda filimka biladaha ugu badan lagu qaato hal season Filmfare Awards la baxsho. Filimkaas Kiran Rao directorkeed, Aamir Khan producer ka ahay, 13 bilad ayaa lagu qaatay oo record ah. Sidoo kale tani Alia Bhattna waxay noqotay atirashada taariikhda Filmfare Awards ugu badan qaadato, tiro lix jeer ay ku guuleystay. Saa darteed labadaas record aan isla eegayna ee reaction ka dhalanayo xilli Alia Bhatt aad loogu dhegeen, laakiin gabadhan waxay leedahay aadan ugu faraxsanay bilada aan qaatay filimka Jigra ee ku qaadatay. Laapataa Ladies, saaxiibel, wuxuu sameeyey record aan la iloobi doonin filimka Kiran Rao iska leedahay, kadib markii 13 bilood lagu qaatay Filmfare Awards. 24 category oo kala duwan u tartamay, 13 kamid u qaatay. Best director ayaa lagu qaatay Kiran Rao, best film waa lagu qaatay Laapataa Ladies, best actress Critics Award waxaa ku qaatay gabadha lagu magacaabo Pratibha Ranta, best female debut waxaa ku qaadatay gabadha fanka ku cusub, gabadha lagu magacaabo Nitanshi Goel, best playback singer waxaa ku qaatay Arijit Singh, best lyrics waxaa ku qaatay Prashant Pandey, best music waxaa ku qaatay album Ram Sampath ayaa ku qaatay, best dialogue waxaa ku qaatay Sneha Desai gabadha lagu magacaabo, best supporting role actress atirisha caawiyo waxaa ku qaatay Jaya Kadam maamada lagu magacaabo, best supporting role actor waxaa ku qaatay Ravi Kishan ama Bakiya. Saa darteed filimkan extraordinary record uu sameeyey 24 category oo dabcan loo magacaabay, 13 kamid a filimkan ayaa lagu qaatay. Taariikhda ma jiro film hal sano dabcan ka badan rikoorka biladaha ugu badan ee lagu qaato Filmfare Awards. Waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, markii aan si gaar u fiirino, waxaa lasoo qaadan karaa dabcan xogtaan filimkii Gully Boy ayuu barbareeyay. Most awards for a single film waxaa kaalinta kuwaad ku jira Laapataa Ladies iyo Gully Boys oo Ranveer Singh hadda kahor Alia Bhatt sameyn, min 13 bilad ayaa lagu qaatay. Waxaa ku xigaan Devdas oo iyo sidoo kale filimkii Black iyo Gangubai Kathiawadi. Saddexdan film waxay ka sameeyeen Sanjay Leela Bhansali iska lahay, 11 bilada lagu qaatay sida diiwaan gashan. Dilwale Dulhania Le Jayenge waxaa lagu qaatay 10 bilada lagu qaatay, halka Madhumati filimka lagu magacaabo 58-dii soo baxay, 1942 Love Story, Kaho Naa Pyaar Hai, Omkara, Bajirao Mastani iyo Sardar Udhamne lagu qaatay sagaal bilad oo kala duwan. Dhinaca kale, kadib markii Alia Bhatt ee qaadatay atirashada ugu wanaagsan ee Filmfare Awards ku qaadatay, waxay kaga dhigantahay markii lixaad ee gacantan ku dhigtay filimkii Jigra ee ku qaadatay, ay gacanta ku dhigtay filimkii Jigra. Record ayaana sidaas ku sameysay. Waxay garaacday Kajol iyo Nutan ayaa dabcan garaacday oo ahaayeen labada atirisho ee taariikh ahaan Filmfare Awards ugu badan ku guuleysteen. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin Alia Bhatt ma aysan u qalmin jiliinkeeda iyo saameynta filimka u lahay, laakiin markii laga dhab ahaan qoftan waa dadaashay. Sidoo kaletana Filmfare Awards baryahan waxay kamid dadka aadka dabcan ugu nugul in la siiyo ama oo mar walba garab istaagaan, hala garab istaagan, meel garab istaagin, laakiin Alia Bhatt bilada ee qaadatay record ay ku sameysay, saaxiibayaal, markii si gaar loo fiirin waxay garaacday Nutan iyo Kajol oo dabcan haystaa min shan jeer. Nutan iyo Kajalna waa gabar iyo eedadeed waaye oo min shan jeer ay ku wada guuleysteen Filmfare Awards. Alia Bhatt lix jeer ay qaadatay. Gabadha lagu magacaabo Meena Kumari lafii hore Madhuri Dixit iyo Vidya Balan waxay ku guuleysteen, saaxiibayaal, min tiro afar jeer ay ku guuleysteen. Saa darteed marka Alia Bhatt hambaryaan leenahay kadib markii recordkaas ay dhigtay. Xidigtana hadda banaankii ku dhacdo, wax laga qaban karo ma jirto. Awardska da'da ay jirto iyo siday fanka weli ee sanado badan sii shaqaysan karto iyo awardskan ay qaadato waxay ka dhigan tahay waa another record kale oo gabadhan samaysay. Waayaheeda fankana waxaa waa guulo badan ayay sii gaari kartaa sidii diiwaan gasha. Marka bal Alia Bhatt gacanta gacana u taag aniga. Filmfare Awards waxay ku qaadatay Udta Punjab, Raazi, Gully Boy, Gangubai Kathiawadi, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani iyo Jigra ay ku qaadatay. Lixdaas film ay ku qaadatay atirashada ugu wanaagsan. Waxaa lagu dari karaa Critics Award ay ku qaadatay filimkii Highway. Saa darteed marka waxay haystaa tiro dabcan gaaris toddoba jeer, laakiin sida caadiga waxaan soo qaadan karnaa lix jeer oo kamid a ku qaadatay qaybta atirashada ugu wanaagsan. Haye saaxiibayaal, soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta recordkaas ay Alia Bhatt sameysay iyo filimka Laapataa Ladies. Weli ciwaanada sameynaya soo qaadanayna. Marka xaalana ka sheekeysana Filmfare Awards Abhishek Bachchan in laisla siiyey Kartik Aaryan macsalaan. Marka qaybta atoora ugu wanaagsan marka waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibada qiimaha badan, NTR iyo sidoo kale Trivikram filimka ku midoobeen God of War lagu magacaabo. Waxaa la shaqadiis way bilaabanaysa, wax uu baaqanaya ma jirto. NTR niyajabkii War gadaal uu iska dhigay, hadda iyo kow inuu soo korsay raba, sida shabakada Telugu Cinema aan kasoo xigan karna. Marka laba combinationkooda la wada sugan xadda kahor Aravinda Sametha Veera ayaa nooga yaabshan jilinka inaba cadin NTR uu sameeyey filimkii blockbusterka ahay, haddana they are back together. Filimkana magac ahaan waxaa loo diiwaangeliyay God of War in dabcan loogu yeero. Sidoo kaletana Trivikram sheekadan daraamada uu diyaariy inab aan caadin, waa sheeko hore oo qayaali ah, action baaka dhex xoogaana tafaaful ay lahaan doonto. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha badan, door lagu magacaabo Murugan.
Oo mid kamid a sheekooyinka tafaafulka Hinduuga ayuuna NTR ku matalayaa. Projectigan sheekada way qoran tahay, sadkii lagu duubi lahaa la diyaarinaya. Match on track waxay u badantahay, saaxiibayaal, in dhowaan la bilaabi doono, inkastoo hadda Trivikram oo Venkatesh uu la shaqeynayo. Sidoo kale tan NTR Prashanth Neel ee shaqa ahaan filimka Dragon wadaan. Marka nin walba nin kale kusoo dhamaada shaqada uu haystay, u badan tahay projectigan, saaxiibayaal, in la bilaabi doono. Trivikram iyo NTR filimkooda waxay u badantahay sanadka inta ka dhiman ka shaqeynayo, NTR na sanadka inta ka dhiman Dragon soo gabagabeynaa, kadibna filimkan God of War action packed ee lacag fara badan la geliyay ayay wada bilaabi doonaan. Qorshahan wuxuu yahay horaanta 2027 inuu soo baxo. Dhinaca kale, yarkii Ram Pothineni wuu soo laabtay. Andhra King teaser kasoo bandhig, waa teaser funny ah waan innaba caadi inuu ku matalaya inuu taageero u yahay superstarka caanka Upendra, ilka weyn oo filimkan ku jira superstar ku matalaya ayuu taageeraa. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makersna waxay ka tahay producer ay ka tahay. Halka dhinaca kale marka la fiirsho, Mahesh B, ninka lagu magacaabo Mahesh Babu Bina uu director ka yahay. Filimkan waxaa loo arkaa filimka kusoo laaban lahaay ninka lagu magacaabo Ram Pothineni oo filimada ugu dambeeya action packed uu sameeyey ka fashilmeen. Gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse atirisho kuwaadi ka tahay. Ram wuxuu ka mid yahay atoorayaasha levelka dhexe kuwooda lagu kalsoon inuu magaalka qabsan karo. Anyhow, filimka ma dheere, saaxiibeel, dhawaan ayaa la daawan doonaa. Teaserka laga soo bandhigana gogolxaal waxay u tahay qaabka dabcan uu egyahay xoogaa iska fun, shactire shactire inuu ka daba wareega Upendra uu jecel yahay, mar action uu ku tuurana, mar jecel, waa xoogaa light hearted. Waa film lisle oo at least uu kusoo laaban karaa ninka lagu magacaabo Ram Pothineni. Qorshaha filimkan wuxuu yahay 28-ka bisha November, bisha dambe dhamaadkeeda ayuu soo baxaa sida la qorsheeyay hadduu Alla idmo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1. Innaba caadima sabdigiisii labaad box office India gacan ay taageen kadib markii ku dhawaad 14 crore qeybta afindiga uu soo xareeyay. Haatan waxaa muuqata weekendigiisa labaad filimkan 30 crore ilaa 35 crore weekendiga labaad inuu ka sarmari doono, waa afindiga markii la xisaabiyo. Dhinaca kaletana, projectigan haatan, daawadayaasha qiimo badan, ganacsigiisa wuxuu gaaray sida box office India ay soo daabaceyso 123 crore bar qeybta afindiga oo keliya. Sidoo kale 2 toddobaad markuu dhamaystan waxay dhaheen 150 crore ay ka tilaabi doonaa. Lifetimekiisa sure shot 175 crore inuu sii dhaafi doono way muuqataa. 200 crore magaara ayaa la isweydiinaa Kantara Chapter 1 oo afindiga hit ka noqda hadda laga yaabo inuu u dalaco super hit sida muuqato. Dhinaca kale, markii aan filino qeybta shabakada T2B, dhankooda waxay soo update gareen Kantara Chapter 1 iyo 10 cisho ganacsiga uu sameeyey. Weliba maalinkiisii 10aad si huge ay u gadmeen sida Andhra Box Office T2B xaqiijiyeen. 55 crore ayuu ka tilaabay sabdigii shalay ganacsigiisa oo ahayd maalinkiisii 10aad. Hadda markii si gaar loo soo qaato ganacsigiisa, saaxiibada qiimaha badan, Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 150 crore is huge. Waa 10 maalmood iyo deegaanka laga leeyahay Karnataka 150 crore Kantara Chapter 1 ka keenay. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 86 crore, Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 42 crore, Kerala 39 crore, Af Hindi wuxuu kasoo xareeyay 152 crore. Markii lacagta gross moneyga la dhaho suuqada caalamka 85 crore soo xareeyay. Filimkan hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, 553 crore bar. Qolyaha cajaladaha qeybeen saami ahaan waxay keeneen 271.65 crore. 342 crore filimkan lagu gatay. Sidaa darteed haatan waxaa u dhiman 70 crore, lacagtiisa wuu soo celinaa. Sida uu ku socdo waalid ah Kantara Chapter 1 cid hor istaagi karta, saaxiibayaal, ma jirto. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari. Varun Dhawan hogaamiye kee uu iska jiitama sida hadda muuqato. Sabdigiisii labaadna wuxuu keenay 3.25 crore. Kantara Chapter 2, Chapter 1 sabdigiisii labaad wuxuu keenay, saan ka warqabna, 14 crore. Marka box office waa la kala tegay. Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari haatan wuxuu maraa 10 cisho 48 crore lacagta nadiifka ah. Filimkan waxaa leeyahay dabcan 60 crore meelahaas wuu gaarayaa, laakiin lifetimekiisa kama dhigin inuu noqon doono film guul gaaray. Guushiisa la isku haystaa, maybe below average inuu noqdo, laga yaabo average inuu noqdo hadduu 70 crore gaaro. Laakiin hadda 10 cisho iyo 48 crore, xataa 10 cisho aan dhahno iyo 10 crore, 2 crore anaa kaga qaadaa box office India. Xitaa aan dhahno 10 cisho iyo 50 crore kuma filna filimkan sida muuqato. Sidaa darteed marka Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari weli meelow aadaya lama yaqaan jihadiisa, u badi marka inuu iska guuldaraysan doono. Dhinaca kale, They Call Him OG, Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, saaxiibeel, aad usii qaraabana filimkan towards super hit. Wuxuu ku socdaa siduu super hit ku noqon lahaa sida T2B ay soo daabaceyso. 17 cisho shaleemooyinka uu saaran yahay dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 196 crore bar, halka markii la fiiriyo ganacsigiisa guud worldwide grossna uu marayo 294 crore ayuu gaaray. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay ka heleen 177 crore iyo bar, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 174 crore. Lacagtiisii dib uu usoo celiyay, saaxiibayaal, 3 crore iyo bar faa'iida laga helay kaas, taasoo ka dhigaysa filimkan hit dhammaystiran. Laga yaabo markii 5 crore faa'iida laga helo inuu noqdo, akhyaari, film super hit ah.
Laakiin sida hadda muuqata projectigan uusan hakanaynin. At least waxay ka dhigan tahay marka odaga comeback uu sameeyey Pawan Kalyan innaba caadi ahan. Hambalyaan leenahay Pawan, maadaama filimkiisa adag uu isku celinayo, welina uu sii gadmaayo. Sujeedna wuxuu shaaca ka qaaday directorka filimkan iskale in OG 2 la sameyn doono, ama dabcan They Call Him OG qaybtiisa labaad la sameyn doono, odagana uu sii dhaqaaqi doono sida hadda lasoo daabacayo. Waa hadalhaynta kale jirta, akhyaar aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka, saaxiibyaal, markii aan fina dhanka waxaan ujeedaa si gaar u soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo De De Pyaar De, Ajay Devgan hogaamiye ka goosgoos lasoo bandhigay 14-ka bishan October. Devgan wuxuu sheegay De De Pyaar De qaybtan labaad in kii hore uu ka shactira badnaan doono, emotionka sidoo kale ka badnaan doono, twist and turn xitaa uu lahaan doono, waxyaaba daawadayaasha ka yaabin doono. Maybe laga yaabo Ajay inuu filimkiisa noo macaaneynayo, laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay isle, saaxiib, xugminta daawadayaasha markii filimkan uu soo baxo 14-ka bisha November, hadduu Alla idmo. Shalay ahayd markuu soo bandhiga kaarta qof kasta uu kala Devgan oo gaari laga tuuraayo, Rakul Preet Singh, R Madhavan iyo Taabuna ee kaalimahooda qaadan doonaan. Filimkan, saaxiibada qiimo badan, waa mid kamid ah aflaanta lagu tashanaya Bollywoodka bisha November la imaan doonaan. Balse dhankiina maxay idin la tahay aragti ahaan? Bal ra'yigiina ka dhiibtay. Ajay Devgan filimkan wuu u gadmi doonaa De De Pyaar De? Aniga waxaan isleeyahay Devgan waxaa waaye hooshiisa dabcan lama geli karo, kabtis lama gashan karo. Waxaan isleeyahay hadduu heese fiican sameeyo, goosgooska kelig uu dhaho, Ajay star powerka uu leeyahay, dabcan De De Pyaar De 2 wuxuu ka dhigi karaa filim, saaxiibada qiimaha badan, hit dhammaystirane, balse aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firino si gaara dabcan waxaa laleeyahay ninkii ahay dito ee Ishak Sivakarthikeyan wuxuu soo idlay filimka Parasakthi oo gabadha lagu magacaabo Sudha Kongara iska leedahay, waxayna tiimkan ku adkeysanayaan toddobaadka loo yaqaano, saxbeel, in la daawan doono Sankranti ama Pongal, waa adiga 10-ka Janaayo, 9-ka Janaayo, wixii lagu heshiibo. Inkastoo filimka Jana Nayagan oo Vijay hogaamiye ka isku dhacayaan, laakiin tiimkan waxay ku kalsoon yihiin, saaxiibeel, projectooda inuu gedmi doono xilliga fasaxyada dabcan ay jiraan. Dhinaca kaletana waxaan soo qaadan karnaa filimkan waxaa laadarka ee ninkii Ravi Mohan ahay. Sudha Kongarana sheekada filimkan way soo gabagabay. Sida rasmiga shaaca laga qaadanay wuxuu soo baxaa 14-ka Janaayo 2026. Vijay filimkiisana 9-ka Janaayo ayuu soo baxaa. GV Prakashna muusigadu garaacaya. Waa filim u qaas Sivakarthikeyan oo noqonaya filimkiisa 25aad ee hogaamiye uu ka yahay, fariintiisana fariin gangster ee tahay. Markaan Sivakarthikeyan iyo sidoo kale dabcan Ravi Mohan filimkan isku qaban doonaan, nasiib wacanaan leenahay. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.